Adduunkeygan anuu joogo beri waan dhiman karaa, ma noolaan kari. Mana rabo de anuu faamilkeyga wax u qabo inaan dhinto.
Maya, raalli oo way qiirootay. Waa meesha ugu fiican, sababtoo jacayl bay muujinaysaa. Weli qoys intuu qofku ku ooyi, intay ooyeysa raxmad baa ku jirta, laakiin maalin waxaa jirta.
Ma jirto qof weli dibi iisoo raacay oo igu dhahay waxaas marunba ma soo been.
Weli iyaday wixii lagugu sameeyey cid macnaha kaaga garoosatay ma jirto?
Cid iisoo jexjexday ama gadaal iisoo fiiris ma jirto, inkastoo ani
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba, halkani waa Qasaal TV 2 ama Cabdishukri TV. Aad baa mahadsantii, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa maalinba meel bay joogtaa in waraysi yara sidii aad nooga barateenba aan qaadano. Weli may soo fadhiisan Samiiro, oo Samiiro horta qofka ay tahay Samiiro inay iskiin barto. Samiiro dad badan baa meelo kale kasoo daadaawaday. Marka wixii hore oo Samiiro ay ka hadashay ma rabno inaan ka hadalno, sababtoo ah waa wax baxay. Ma rabno anagu marka inaan taas dabagallo. Caanadaatay dabadood la qabay umana fiicna markaas in qofkii maanta oo dhan boogihiisi aan dabqino. Samiiro waxay tiri sheekooyin badan ayaan leeyahay oo la yaab leh. Samiiro waa gabadhaa yar, iyadoo yar sidee u yeelan kartaa qisooyin ad adag oo nolosha soo maray? Noloshu maalinba waa nooc, maalinba waa meel, maalinba waa harka labadiisa gelin ayaa lagu tilmaamaa. Sida Khadarba barnaamijka idinkugu furay markii uu qalabkan xirxirayey asaga iyo Gacalba, Gacal Yare, waxaad arkayseen hadalladiisa qaybo ka mid ah inay ku jirtay adduunka iyo xaalkiisa. Samiro, soo dhowow.
Waa dhawaa Cabdishukur, waa ku faraxsanaya maanta inaa meeshaan wada fadhino anagoo nabad qabno.
Alxamdulilah.
Maanta haddaan ku dhaho waan kaaga sheegayaa sababaha aan nolosha ugu yeeshay anoo yar inay noqoto nololo xanuun badan ama noloooyin oo xirfado badan, waxaa dhihi karaa horte waa kelinimada kusoo koray. Macnaha nolosheeda inta ugu badan oo qofku markuu asaagiisa oo lasoo jaan qaadayo, hadduu kelinimo kusoo koro, wuxuu dareemaya waxyaaba badan inay ka maqan yihiin. Horte alxamdulilah marka.
Magacaagoo saddexan, Samiiro?
Samiiro Cabdinaasir Maxamuud.
Samiiro Cabdinaasir Maxamuud, neynaas ma lehan?
Reer Maalin Juun.
Reer Maalin Juun.
Yeah.
Maalin Juun.
Ya, reer Maalin Juun.
Afkaasi Maalin Juun Oromo miya, Amxaari miya?
Reer Maalin Juun, I don't know, Oromo.
Juun.
Reer Maalin Juun macnaha waxay ku magac dheer yihiin faamilkeena dhan ahaan markii la fiirsho Soomaaliya joogaan waa reer Maalin Juun. Reer Maalin Juun markaa dhahdo qof kasta uu soo qabo.
Samiiro, xaggee ku dhalatay?
Waxaa ku dhashtay magaalada Muqdisho.
Sanadkee?
Waxaa dhashay 2001-dii.
Labadii kun iyo Kowdii bay dhalatay, waaya.
Kowdii bishii lixaad. Marka aa kusii galo, horta waxaa jirto nolosha nolol badan aa soo maray. Waxaa jirtay heer aa keligeyga nolosheeda aa soo shaqeynayay, aa wax soo baranayay. Intii ugu weyn markaan soo koray adiga wixii 15 years ilaa iyo 13 years kasoo dambeeyay.
Way Samiiro, waxaad tiri keligii noloshayda aan soo maareynayey, soo xamaalayay. Waxbarasho markii la yidhaahdo waxay ku macaan tahay in waalid aad haysatid ama walaal aad haysatid ama aad ehel haysatid baa waxbarashada macaankeeda. Waa laysku dhangadeeyaa, waa laysku canaantaa, waa layskula dagaalaa. Waxbarashadu waxay u baahan tahay iskuul laguu dooro, dugsi qur'aan laguu dooro, maalinba heerka amaraysa lagula socdo, lagaa bixiyo lacagtii iskuulka, tii dugsiga, dharkaad xiran lahayd, meeshaad seexan lahayd, caafimaadkaagii. Sidee adigu keligaa waxbarasho isugu dirtay? Sidee u garatay?
Hal sabab baa jirta horte. Qofka intuus asaga waxbarashada dooran, waxaa jirta sabab hore oo loo soo doori karo. Ani nolosheeda marka waxbarashada lii doorayo aan dhiganayo, fursadaa ku dhigan lahaa iyo jaaniskaa ku dhigan lahaa mid liiga khasaarsho noqday. Macnaha xaafadda aan ku noolaay xorriyad kuma haysanin.
Awo hooyo markaas?
Oo taas waxay ku jirtaa qisadeeda hore. Waxaa hooyo waxay jirtay gobol, aniga markaas gobol aad, anigana waxaa ku noolaay Xamar.
Aabbana?
Aabii hooyo wax dhan gobolay joogaan ilaa abtinaawda. Marka sababta keentaa waxay ahayd markaan xaafadaas ku noolaa waxbarashadeeda nafsad ahaanteeda jaanis uma heli jirin badanaa inaan waxbarashadeeda dhigto. Marka caqabada aa gurigaas kusoo dareemay iyo waxbarashada hamiga u qabay waxay keentay fikrad ani inay igu dhaliso inaan biri markaan aniga wax yar garab inaan issii karo arka aan wax barto.
Bes adiga nolosheeda markay haddaan maanta soo qaato xarfaha ama waxyaabaha ugu badan oo qof kasta uu ka faa'iidi karo inuu noloshiisa asaga gacanta ku
Maya, ikaadi, taas waa midda dambe oo gabagabada ah baa waxaad siinaysaa wixii aad ka baratay nolosha, laakiin sidee wax isku bartay adoo keligaaya?
Waxaa jirtay horte mar aan imaaday wadanka Nairobi. Waqtiga aan imaanayay, waqtiga waxay ahayd lii guursada, haddana lii furay. Marka lii furay kadib nolosheeda.
Maya, hadalka yaan isku dhex yaacin. Yaraantaadii dugsiga yaa ku geeyey?
Dugsiga yaraanteedii ayayaa la noolaa, markaas ayayaa i geysay.
Ayeeyaa ku geysay?
Haa.
Dugsi qur-aankaa lagu geeyey, qur-aankii baa lagu bilaaba.
Qur-aankaa dhameeyey.
Waad dhammaysa. Sanadkee dhammaysa qur-aanka?
Waxaa dhameeyey anuu jiro 8 years.
8 sano?
Ya.
8 sano waxaad ahayd xaafidul qur'aan.
Ha, alxamdulilah.
Waaya, goormaa lagu geeyey iskuul?
Iskuulka markaa soo gaarayay adiga 9-ka sano intaana soo gaarin.
Dugsigii baa dhammaysay, iskuul baa haddana lagu diyaariyey, iskuul baa lagu geeyey.
Iskuulka markaan dhiganaye, dugsiga markaan dhiganayana yaanan kaa bixine, iskuulka waa dhiganaye.
Waa isku waday.
Ha, waa isku waday. Marka iskuulka markaan kow ah dugsiga dhameeyey
Ayeeyaa markaa wax ku bartay?
Ha, marka koowaad iskuulka markaan dhameeyey, markii ugu horeysa aa dhameeyey qur-aanka, waxay ahayd markii dambe iskuulka haddana la ii qoro anoo underage.
Markaas ayeeyaa gacanta kugu haysay, ku soo waday, ku soo barbaarisay, dugsi ku geysay, iskuul ku geysay, wax ku bartay, kula daalaa dhacday. Goormay nolosha adag kuu bilaabatay?
Waxay bilaabatay 2013-dii.
Ayeeya markaa xaggee aaday?
Way dhimatay ilaa.
Markii ayeeyo ay dhimatay, godka ay gashay, adigii waa dayacantay.
Ya, meeshaas anigaa ku go-ay.
Adigaa ku go'ay.
Qaraabo kale oo kale.
Ayeeyo maxay ahayd, ayeeyada hooyo dhashay mise waxay ahayd ayeeyadii aabba dhashay?
Ayay aaba dhashay.
Ayeeyo aabba dhashay. Adeerayaal baa markaa iyo eedooyin baa jooga?
Ha, adeeryaal adiga xaafadda adeeryaal ima geen, wiil adeer xaafadiisaa la geeyay.
Wiil adeer xaafadiisa baa lagu geeyey.
Ha, Gurigiisa.
Way.
After markii gurigiisa markaa ku noolaa, jaaniska waxbarashadeeda ma heli jirin.
Way.
Xaaskiisa.
Maya, waa kuu soo wadaa waxbarasho. Wax waa baratay. Mar haddii qur-aankii aad baratay, waxbarashadu waa kaamil weeye. Waxaad raadisay waa maadi iyo waxaa meelaha bariiska looga cuncuno. Midaan kaa raba waxay tahay, hooyo iyo aabe markaa waddanka kuma soo laaban?
No, so, markaas gobolka joogaanbo.
Tuuladoodii bay iska joogaan. Markay maqleen gabadhii ayeeya hayn jirtay in ay ayeeya dhimatay, maxaa hooyadaa kuu ceshan weyday ama aabbaha reerkii maxaa dib lagugu celin waayay?
Sababt meesha taallaa waxay tahay, ilmaha badanaa gobolada ku dhasho ama gobolada faamilkooda ku nool yihiinbo, waxaa lala raadiyaa dadka ay wax ku agbaran karaan, macnaha janis.
Markaas hooyo iyo aabbaan awoodin inay maxaa wax ku baraan weeye hadalkaagu?
Macnaha way awoodeen, laakiin aniga maanta kuma dhihi karo dee sababta awow marka ayay dhimatay kadib aabihii hooyo liigu celin waayey sabab oo ka jirta hooyo aaba dhankooda ma ahayn, laakiin waxay ahayd sabab faamilkeena ay ka wada dhexeysaba cunuga inuu xaafad kale wax ku dhex barto.
Ha, kan reerkiinaa reerayowga kale ka gedisan. Waa sheeko la yaab leh. Reerkoodaa waxay ka gedisan yihiin reerayowga kale, oo waxa weeye gabadha ay dhaleen labadan waxaa loo geynayaa adeerka kale, adeerka kale wax baraya.
Wadanka uu joogo markaas qofka haddii oo isku wadan joogaan, xaafadaas uu joogo ama wadanka uu joogo loogama celinayo qofaa dhintay darteeda. Waa inuu dadkii kale lasii noolaado, lasii joogo.
Ha, macnaha waxay u haystaan gurigan inuu hal guri yahay.
Ya, macnaha faamilka inuu hal
Ayna ahayn ayeeyaa haysay, ayeeyihii adeer ama eedo kay hayaan baa isku meeshi tahay. Waaya.
Markaas wixii ka dambeeyay waxaa Waxaa igu dhaca waxay ahayd nolosheeda, macnaha qaabkii asaagii u noolaa lahaa uma noolaan horte, inaa nolosha ku rafaado, dhibaato.
Maxaa kugu dhacay? Ma adeer baa ku haya, ma eedaa ku haysa, yaa ku haya marka?
No, markaas xaafadda wiilka adeerkii dhalaa joogaabo. Marka xaafadda markaa joogo, waxbarashadeeda marka waxay noqon jirtay hertem wiilka gabadha qabo ayada xataa maanta ma dhahayo horte intaan.
Ma ina adeerkaa gurigiisa?
Yaa, gabadhoo qabo markaan waxbarashada aad maago, hertem ee waxbarashada iga celiso.
Ah, iyada ku diidaysa oo Ku xasdiisay.
dhahdo ilmaha haay. Ha, ilmaha haay ama cunto soo kari oo kale.
Waaya.
Markaas wixii ka dambeeyay cadaadiskaas waxaa ku bilaabay inaan iskuulka derbiga ka boodo, iskuulka aado marka.
Waa boodaysay waxbarasho jacayl awgii, iskuul baa tegaysay?
Ha, iskuulkaa tagaay.
Waxbaa soo qoranaysa?
Cashiraa soo qaadanaya, markaa soo noqdana dil diyaara u ahaa, in la dila waa ogaa hataa.
Waa ogey sababta aad iskuulka u aaday awgeed baa lagu garaacay.
Inaa xaafadda amar la-aan ka baxabo.
Maxaa hooyada iyo aabbaha markaa ugu sheegi weyday?
Anaga markaas telefoon ma haysanin.
Adiga markaa telefoon maad haysa?
Sidoo kaleeta faamilkeena haddana markii lagu dhaho qofaa wax u sheegaysa, waxaa la qaadanayaa qofka kaa weyn hadalkiisa.
Ah, adiga waxba ka waxba.
Adiga haddii lagu dilo danaa waxaa lagu dhahaa naxariista lagu dilo ama inaa wax qaldan sameysaa lagu dilay. Maanta qof oo intaa wacdo dhahdo waa lii dil ama saana liigu sameey, xataa telefoon haddaa meel kale ka hesho ku dhahaa ma jirto qofka maxaa loo dilo, maxaa loo dulmiyo dulmi.
Marka laguma rumaysan jirin.
Ya, macnaha ma jirin dee gooni in si hoosaad layskula socdo ma jirin wax la dhahaa.
Waay, halkaas waxaa kusoo qaadatay nolol. Waa lay guursaday baa tiri.
Ya.
Sanadkee lagu guursaday?
2015-ta.
15-kii baa lagu guursaday. Mise jir baa ahayd markii lagu guursaday?
15 years aa soo gala.
15-kii baa haddana lagu guursaday.
Ha, bishii saddexaad oo dhamaatay.
Guurka miyaa lagugu khasbay mise adaa doortay?
Kaas xataa faamilka ka socday, waxaa doortay ma ahayn ama aa ku fikiraya xilligaas inaad doorto.
Oo isla faamilka gudihiisa ku guursaday?
Qaraabada.
Qaraabo xaggee ka ahaydeen?
Wiilka i guursada aniga iyo cidda oo aniga i dhashay way is yaqaanteen kor ahaan qaraabo.
Qaraabo qansax ama qaraabo guud ba ahaydeen?
Yaa, qaraabo.
Asagaa kusoo doontay?
Asiga ima soo doono, asiga ciddiisa ay soo dooneen.
Oo yidhi wiilka iyaga, wiilku waa ninku nin weyn buu ahaa marka?
Yaa, nin weyn buu ahaa. Is normal adi dhexdhexaad.
Mise sana isqabteen?
Intay gabadheeda hadda markay dhalanaysay ilaa markay caloosha galaysay bis.
Baa isqabteen. Gabadha mise jir?
Alxamdulilah, waxay jirtaa 6 sano iyo 5 bilood hadda.
6 sano jir, maasha Allah. Marka waxaa meesha taalla waxay tahay, daawadayaal, ilmaha iyo dhibaatada ay markii ilmahaaga aad iska kaxaysid reer kale kuula jiraan iyo dhibaatada ay markaa mutaysanayaan ama mudanayaan bay nooga sheekeynaysaa. Waayo, waxaad tiri waxaan tegey South Africa. South Africa goormaan tagtay?
South Africa 2017-daa tegay.
Waaya, tahriib baa ku gashay?
Ha, tahriib baa ku gala. Waa xasuustaa markaa inta ka baxaayo South Africa aa aadayo, wiil oo aa isnaqaan jirna Xagar Dheer oo asna qaraawo kore ahaa aa meesha tagay.
South Africa u tegey?
Wiil la dhashay, haa, isnaqaano, asna South Africa joogay aa lambarkiisa hay. Waxaa dhaniyo aboobo wiilka ninka geey lambarkiisa isii. Ninkaas Ibrahim aa dha, ilaah hadeysto, wuxuu igu waxaa waa wacay, soo siiyey lambarkiisa. Haweenkii aa la hadlay. Haweenkii marka la daxo galabtii 9 saac aa is aragno. Waxaa isku aragnay T Today, gaarigiisa raydoo ahaa ma ilaawo, oo kusoo baakimay, waa ila sheekaystay.
Red buu ahaa, maxaa loo jeedaa?
Macnaha gaari guduudana watee. Markaan u imaaday waxaan idhi, niyo meeshaan nolol maku haayo, inaa nolosheeda bedelaa rabaa, inaa iwadaa rabaa, wax lacagna gacanta maku haayo. Okay ugu dhahay, wax lacag gacanta maku haysid miyaa? Maku haayaa dhahay, adaa rabaa inaa iwado i caawiso, markaa xagga tagana lacagtaada waa ku siinaa. Wuxuu dhahay qaraabo ma leedahay? Qaraabadeeda u sheegay marka, ree adeeryaal iyo ree abtiyaal u sheegay. Wuu i aqoonsaday, ilaa isaga dadka xagga u yaqaanaa, ani marka war uma haa inuu dadkaas yaqaano. Way wareystay, cabaar isii wareystay. Markuu i wareystay wuxuu dhahay beri galab galab maalinta u tagaa, maalinteeda kalo 8 saac isdiyaar waa ku wadaa. Ani marka waa aamin lahaa because mararka horeetaba nolosha kusoo kora waxay ahayd qof balan ii qaado, balanta iiga baxo. Waxaa dhacday inaa wiilkii haweenkii markii subaxii ilaa iyo 11 saac subaxnimo ilaa iyo galabtii waa wacay. Marka adi maxaa iisoo wacaysaa? Wicitaanka yare anaa kusoo doona, waa kuwada makaaga baxaa. Waxaa is dhahay nin adoo lacag haysanin oo wax aa gacan ku haynin kuwada meeshas ku geynaa maba jirta, haba yaraatee wax yaraa lacag haystaa. Wuxuu igu dhahay 8 saac isoo wac, diyaar mate? Diyaara ah. Waxaa degnaa Al-Aamiin, qofkii yaqaanay Nairobi la joogo, dabaqriyo. Waa soo degtay wiilkii sidii u waday. 6 maalina aa kusii jirnay ilaa South Africa intaa ka tageeno. Intaasna wuu ixfidaay. Aniga gabar kale isla soconay iyo toddoba wiil, labadeena bisaa gabarkeen, gabadha oo xagga lagu qabo oo ninkeeda xagga ka jira iyo aniga bisaa la soconay ilaa taraago nala raacay ilaa South Africa oo nageey. South Africa marka nagey hotel u geey. Marka hoteelka marka waxyaaba mararka qaar kugula yaab badan nolosha waxaa waaye meel aada aqoon markaa imaato, qof aada aqoonna la socotid, meesha lagu wada mataqaantid, laakiin waxaa is dhehaysaa ma dhiman doontaa ma soo noolaan doontaa, rajadaa taas le waay. Waxay ugu dhaha hoteelkan sii joog, waa ku imaana. Waxaa is dhehe waaba lagu gadan rabaaye, faamilkaaga meelaa kala hadashid si iisaa wax ugu sheegtid, see ku keeni doontaa Samiiro. Waa xasuustaa markaa inta ka baxayana walaalkay ila hadaystay bisa. Waxaan ku dhahay aboo waa baxaa. Ani xataa uma sheeginina, dadkaa la jooga soo sheegay walaalkay. Intay soo waco dhowr mar waxay dhahay soo laabo, qofaa la aqoon haraacin, telefoonka aa ka dhinsaday bas. Markaa South Africa tagay qaraabo ii keenay dad eh. Markaa meesha waxay dhaheen gabar weyn inaa noo wadaa maleynayna, under age-kan maa noo wadaa, cunugtaa yar see wax kaaga soo dhaco. Wuxuu gabadhan gabar karti loo shaqaysanaysa, waa hadaladeeda ka fahmay inaan soo dhaweysiinaa rabaa. Sasre abtiyaalaa lacagtii bixiyeen.
Marka reerkii baa lagu geeyey, reeraha u shaqaynaysa?
Haa, reerkii lii geeyey, abtigayga meel kala shaqeynaya companigiisa ilaa hadeysto. Sidii aa meesha uga shaqaysta. Marka meeshaa ka shaqaysanayo, anoo meesha ka shaqaysanayo, waxaa dhacday inuu haddana Markay kasoo wareegto 2 sano camal in la dhaho lagu kankeeno qaraabo hadaladooda, waxaa dhaniyo qaraabada qof kasta ma dareemi karo qofka wuxuu u geysto markay kusoo dhex koraan, laakiin adinka koraa iska jecesheen. Anoo anina fikrad ahaanteeda iguma jirin dadkaaga ha isku waji xumaadaan ama qaraabadaada istus iguma jirin. Wax walba waa la aamusnaan jiray. Waxaa dhacday markii aan meesha taga 2 sano joogay in lasoo dhaho gabaraa tahay, keligaaga meesha maxaa u doontay, soo laabo saan.
Yaa ku oranaya?
Waaye. Ree adeeryaasheeda iyo wiilashay dhaleen buqaar.
Abtiyaal baana la joogtaa?
Abtiyaalaa la joogaa.
Oo hooyo la dhashay?
Oo hooyo la dhashay iyo hawar hooyo la ilmo adeer. Meeshaas waa lagu badnaaday ree abtiyaal marka la dhaho.
Adiga marka waa lagu soo celiyey?
Ani markaas hore liigama soo celin, waa diida. 2 sano kalea kasoo wareegan doonta. Ani dhan marka liisoo celinaa 2021-kii waaye, bishii lixaad bis. Waxaa dhacday inaan dhaho walaalayaalow, ani haddaa meesha imaada, 2 sano la joogo, waa shaqaysanaya, dadkeygana wax waa siisanaya, cunug yaraa isugeyso, ammaan aa isa siino. Ilaa heer aa gaaray inaan walaalkii xataa kala go'no.
Adiga kula dhashay?
Ha, colaad aa isku qaadno oo dhaho ma ila hadli kartid, dadkaagaa dhegaysanaysaa, qof saan ahta. Ani markaas walaalka inuu eedeey waxba uma arkin, because aniga rafaadka ayaga kusoo dhex maraa ogahay.
Aad iyo aad.
Ya.
Daawadayaal, waa ilmaha iyo dhibaatada ay leeyihiin in ilmaha aan la dhegaysan. Waxaa kuu fiican adiga marka si ilmahaaga ayna cuqdad u qaadin, faamilkana u collaysan. Qofka wuu weynaanayaa, wuu korayaa, laba mid baa la noqdaa. Marka waxaa la noqdaa mid colaadda ku barbaara kana qaada cuqdad aan ka harayn weligii, uuna sameeyo argosi. Argosigaas wuxuu ku samaynayaa faamilka uu ka dhashay, sababtoo ah wuxuu dhashay ama caqliyaystay asaga oo la gacan bidixaynayo, la faquuqayo, la takoorayo, hoos loo dhigayo. Wax kale ma qabanayo, wuxuu qabanayaa waxaad u geysatay siduu uga aarsan lahaa oo adiga ku inuu dhib kuu geysta ah, hagardaamo iyo dhibaato badan. Midna wuxuu sameeyaa cafis, wuu cafiyaa, wuxuu ka soo qaadaa carab iyo labadiisa ilkood waa isugu dhow, ayaguna waa isqaniina. Carabku waad aragteen, waa cadkaas halkaa ku yaal. Haddana ilkahaad aragteen oo hilibkaad aragteen ama lafaha baduugaya buu dhex jooga. Haddii wax yaraa isgooyo, dee adaa isgooyey, ilkihii iskama ridaysid, ma oranaysid gowskii meeshiisa aan ka saaro, niyo kanaa dhowr jeer kusoo dhawaada carabke aan bixiyo. Way isqaniinaan, halkaasaa qof uga tagaa. Qof kale waxay ku noqotaa xanuun oo u dhintaba. Marka ilmaha waxaa kuu wanaagsan inaad la sheekaysatid, runta aad bartid, hoos oo ogaatid, qofka dhibayana aad asna uga nasteexaysid. Haddaba brograamkeennii ma rabo inuu noqdo mid sharwado ah oo haatan walaasheen iyo inuu dhibaato iyo kuwa u geystay iyo kuwo ay iyadu u geysatay iyo inaan kickicinno ma rabno. Marka kabacdi annagu Samiiro waxaan isku barannay meel muxuu ahaa, hool ah oo xafladii markaa ka socotay. Markaasay igu tiri groupkiina aan ka mid noqdo. Samiiro aqoon uma lahayn, laakiin kabacdi halkaan aan isku barannay oo gabadhaa yartaa daada yar ayadaa waxayna tiri marka waxaa jirtaa sheekooyin aan soo maray. Raad arooryaad gadaal looma raaco, ma rabno inaan raacno. Marka waxaa fiican Samiiro inay waxaan weydiinaynaa laba su'aalood: inay cafinayso iyo inaysa cafinayn wixii loo geystay. Annaguna taladeenna waa ay dambaysaa. Samiiro, dhib baa lagu soo marsiiyey, waad ka nooshahay maantay. Bal dadkii noocaas kuu geystay, waxyaalo badanoo hadda aana faagfaagin baa jirto, iga kaa muuqato, su'aalo badanoo ii baxaya. Marka ma cafisay? Xaggeese ku dambeeyeen? Ayagii ma toobad keeneen oo ma yidhaahdeen dhib baan kuu geysanay, naga raalli aho, mase weli iskuma arkaan inay wax kuu geysteen?
Horta ani mar haddii cafi lay dhaho oo qaab aakhira ahaan u cafi lay dhaho, adduunkaygan anuu joogo beri waan dhiman karaa, ma noolaan kari.
Mana rabo dee anuu faamilkayga wax u qabo inaa dhinto.
Maya, raalli oo way qiirootay. Waa meesha ugu fiican, sababtoo jacayl bay muujinaysaa weli qoys. Intuu qofku kuu ooyi, intay ooyeysa raxmad baa ku jirta, laakiin maalin waxaa jirta qayb aan ooyinba oo naxariistu ka guurta weli, laakiin naxariis baa ku jirta. Maxaa waa jeclaan lahayd marka inaa cafisid?
Inta adduunka joogo horte waan cafinaya, laakiin halka midoonan aan hadda ku cafinayna waxay tahay shalay waxay ii geysteen. Ma jirto qof weli dibi iisoo raacay oo igu dhahay waxaas marunba ma soo been.
Weli iyaday wixii lagugu sameeyey cid macnaha kaaga garoosatay ma jirto?
Cid iisoo jexjexday ama gadaal iisoo fiiris ma jirto. Inkastoo ani maanta aanan garab uga baahnayn, hanti uga baahnayn, waxaa jirto saa kuu sheegabo waa la socotaa inaan maanta kira deganahay ayadoo qaraabo badan ay jiraan.
Maanta guri kiraa aad ku jirto.
Ha, oo maanta qof kasta uu kaa jecel yahay derbigaas asi oo ku jiro oo lacagta siinayo oo ka bixinayo. Marka waxaa jirto
Halkan hadda yaa family kuu jooga?
Halkan walaahi qaraabo, saa ku sheeg, qaraabo way joogeen adeeryaasheeda, laakiin ma aaminsan inay qaraabo ii joogaan ani ahaan, Samiir ahaan. Yaa nafsadeeda waxay aaminsan tahay ani keliga inaan ku ahe. Markii raa abtiyaal ay ka dharmaadeen, ay ka gurguureen, kira waxaa u deganahay maanta. Ma aaminsani dee inuu family Nairobi ii joogo. Aniga family waxaa u arkaa hadda wixii ka dambeeya waalidkayga.
Oo labada ku dhalay.
Yaa, labadii dhashay iyo wixii walaaltinimo isoo garab istaago. Khaasatan ereygaas aa raacsado adiga abtiyaa ku dhahaa, soo maho? Because sababtaa ku dhahaa waxay tahay Nairobi waxaa jirta waqti qof kasta oo kusoo dhaweyna haddana ku dheereena, laakiin Cabdishukri ilaah hadiisto adi waxaa tahay qofka keliya oo maanta wax walba la wadaago.
Abti jacayl baa Mahadsan.
Aa dhaha.
Marka adiga inaad wax cafisid?
Maya.
Waxaa tiri aakhiro markaad tago, adduunka waxaa tiri haa. Haddii aad wax cafisay, laba meelood ma kala lahaa cafisku. Haddaad tiraa adduunka waa ku cafiyey laakiin aakhiro maya. Adduunka waxaan ku cafiyey waxa weeye nabar aan u geysan lahaa baan ka daayay, bir aan ku dhufan lahaa baan ka daayay. Soo moog inta cafiska la sheego waa taa, laakiin markaa wax cafisanaysid aakhiradaada u cafisanaysaa taas. Maxaa adduun iyo aakhira maxaad maad iska cafis?
Horta wallaahi been kuma sheegayo.
Ilaahay wuxuu jecel yahay kan wax cafiyuu jecel yahay.
Cabdishukri, hal mid aa kuu sheegaa. Halka mid aa kuu sheegaa waxay tahay qof shalay waran kuugu mudo adoo yar, markaa soo kortana mar labaad waranku kuugu mudo, markii lagaa dhayay dhaawacii lagaa dhayay intuu oo faashada ka qaado maarad meesha Ha, haddana muday.
Haddana ku danqniyo.
Way adag tahay dee dhaawacaas intuu bogsanaayo in la eg inaan inta xanuun aad dareentay in la eg qofkas soo dareemin inaad dhahdo qofkas waa cafiye. Anyway, aniga hadda maanta qaraabadeeda ama ree adeeryaasheeda si ahaadaanbo maanta hadday inta iga arkaan iyo hadday meel kale iga arki doonaanba, waa jeclaan lahaa inaan isku soo hooyano oo anigana aa weheshto, ayagana ay weheshtaan. Laakiin maanta dhibta aad dareema ayaga ay dareemsiiyaan macnaha.
Waad ujeedaan, waxaan jeclaan lahaa laftigeedo inay gabadhoodii waa gabadhoodii, waa walaashoodii. Waxaan idinka codsanayaa, anugu aqoon idiima lihi, ayadaan aqaanaa keliya, ayadana aqoontaan u leeyahay waa intaa yar. Way calool hadlaysaa. Ilaahay ka cabsada. Dadka gacan bidixaynayo ilaahay ka cabso, habeenkaaga aakhiro u cabso, su'aalaha u cabso, su'aalahaad adag baa yaalla. Waxaan idin leeyahay marka ayadana waad u jeedaan gacalnimada iyo walaalnimada idiin muujinayso. U soo hoyda, soo waca gabadha, ha la xaal mariyo. Ayadana waxa ay idiin geysatay ha idinka xaal mariso. Isku soo dhowaada. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa iswata, ilaahay xaggii isku wata, aan sharka iyo shaydaannimada isku wadan, khayrka isku wata. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dhinaca kaamirada isku dubaridku waa Gacal, kaamirada kale isna waa ninka la yidhaaho Shariif ama Khadar Shariif. Anigoo Cabdishukri Maxamed Jaamac Khasaala iyo Samiiro
Samiira Cabdinaasir.
Samiiro Cabdinaasir. Waxaan idin leenahay muuqaalkan intuu idin soo gaaro sii faafiya. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, intii dhimatay Abwaangeesi ka mid yahay janniya naxariis Allah noo siiyo. Inta laga xanuunsan yahayna Ilaahay caafimaad khayr qaba Allah siiyo. Intaan ubadka lahayn ubad khayr qaba Allah siiyo. Inta ubadku caasiga ka noqdeenna kuwa baariyaal Allah oga dhigo. Abaar baa dhulka ka jirta, Ilaahay madar khayr qaba ha ku fariisiiyo, ha wada siiyo. Colaadaha Ilaahay ha naga qaboojiyo oo ummadda Ilaahay bogooda burcad ha isku mariyo. Annagana shar iyo shaydaan Allah naga xijaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.